Godani ninka la yidhaahdo oo ninkii founderskii ka mid ahay wuxuu aada isaga ilaali jiray inay qabiiladu ku kacaan, wuu kala maslixi jiray qabiilka. Dagaalada qabiilku la gelayaan inta badan wuu diidi jiray. Aadan Cayro isagana sidaas oo kale wuxuu ahay ragga in qabiilada qabiil la beegsado lala diriro wuu ka digi jiray, inkastoo mararka qaarkood uu ku dhici jiray waxyaaba badan waxaas ka mid ah. Abu Mansuur Robowgan hadda wasiirkaas sidoo kale. Marka dadkii hore ee waxaan abaabulka aas-aaskooda lahay, aan u malaynaa inay fariimaha iyo manualka ay dabaqayeen, qoraaladooda ay meel kale ka imaanayeen oo dad kale ka tala qaadanayeen. Waxaad u malaysaa inay aada isaga ilaalin jireen qabiilada inay isku dhacaan. Oo dhaqaalo tiro badan aruursaday, system complex ahoo runtii aada u culusne kusoo kordhiyey qaabka jabhadnimadooda. Markii Talibaan ay la wareegeen Afghanistan, rajo badan baa soo gashay oo waxay aamineen inay wadanka dib u qabsan karaan. Waxaa ka dhaadhacday in maaragtay duurka ay ka soo baxaan oo ay Soomaaliya hana karaan. Laga yaabo xataa inay wadama qaarkood ku dhiirigeliyeen oy gacan wadamo kale ka helayeen. Rajadaasu dhaqankooda wax badan ay ka bedeshay. Waxaa ka mid a waxyaabay ka bedeshay, Shabaab wixii lagu aadayay ma beeni jirin, kama hadli jirin, mana beeni jirin. Waxaas anagu shaqo kuma ma dhihi jirin. Waxyaabaha qaarkood raaligelin kama dhiibi jirin. Waxaas anagu ma samayn ma dhihi jirin. Marka waxyaabaha ay samaynayaan waxaa kuu muuqata inay PR ama public outreach iyo waxaas inay samaynayaan, dadka xiriirka bulshada inay isku dayaan inay hagaajiyaan. Yani yaxaas ma qurxoonaado oo yaxaasnimadiisa unbuu ku qurxan yahaa maahane geenye ama faras iskama dhigi karo. Marka si kastoy isu qurxiyaan ama dadka iskula hadlaan, isku dayaan dadka inay dadka wanaag soo gaarsiiyaan, waa un bahal, wuxuu waa bahal, bini aadan maa Shabaabku. Dhaqankii ahaay niman ahludiin ahoo diin iyo maaragtay shareeca inay dabaqaan rabaan, waxaad umalaysaa inuu sii dhammaanayo oo dadka dhan ay ku qancayaan inay nimankan mafia lacag rabta oo haddaadan lacagta siin ku dilaysa yihiin. Yani dadku cross the country, yani wadanka dhan waa la isku waafaqsan yahay. Hadda qabiilada dhowr arrimoodna waa sababta ay qabiilada haday isku dhacaan isaga ilaalinayaan. Number one waxa weeyaan, ayagu nimankanu baysas inta badan kama duulaan, waxay joogaan dadkay ku dhex jiraan, way lugeeyaan, duuray socdaan, habeenay meel seexanayaan, jidgooyay galaan. Qabiilkii marka ay sidaas ku dhex sameynayaan, haddii la diriraan, geed kastoo ay harse isdhahaan qabiilkiibaa jooga, marka ma joogin karaan. Taas waa midda ay isaga ilaalinayaan qabiilku inuu la diriro. Qabiilku marka inuu la diriro oo la isticmaalo qabiilka, qabiilada way dhibeen, caqabaday dul dhigeen. Aniga hadda qabiilka aan ka dhashay 2008-dii ayay degmada magaalada Gurceel ay kula dirireen. Magaca Ahlu Sunna ayaa coverka watay oo magacu ahay, laakiin dagaal waxay la galeen faraha looga gubtay ood ogtihiin, oo dadkii ugu horreeyey ee community ahaan ula dirira magaalada Gurceel ay ahayd. Waa lala diriray runtii. Mareexaanka iyo Dirka iyo Habargidirta Cayrka inta badan ayaa dagaalkaas galeen. Nimankii waa la iska saarayo, waa la diriray, ciday gacan ka helayna ma jirin, dad ayagu isku tashtay ahaayeen. Meesha aniga communitygaygu ay degan yihiin, oo haddaan maanta xildhibaan ahaa lahay aan dhihi lahay constituencygaygu ay degan yihiin, waxaa la yidhahdaa Ceelgod, Warxoolo, Warar Dhuumale, dhulkaasaa la yidhahda. Waa dhulka ka dhexeeya, wuxuu ka dhexeeyaa Maxaas iyo Ceelbuur iyo Gurceel inta udhexaysa weyaan. Dhulkaas waxaa lagu dagaalamay dagaal faraha loogu gubtay ku dagaalamay 2008-dii. Aniga walaalahay ayaa ku dhintay, walaalahay ayaa ku dhaawacmay. Ahlu Sunnadu marka niman qadiyad iyo diin ku dagaalamayay, dadka dhan meesha joogaan iska Ahlu Sunna Waljamaaca iska ahay. Waagaas waa lala diriray, waa la dirireen, qadiyad diineeday kula dirireen, way ka saareen ilaa toddoba hogaamiye oo Al-Shabaab ay waagaas dileen. Waxaan xasuustaa aniga beeshayda, qabiilkayga, laba dagaal oo 2 maalmood oo isku xigta meel yidhaha Ceelgod ka dhacay, 86 nimaa aa uga dhimata qabiilkayga oo isku beel ah. Ahlu Sunnadu marka waxaa weeyaan rag badan oo dagaal ku leedo Soomaalida kala duwan way jireen, laakiin dadka dagaalka uu kor dhaca ayaa markasta ka xanuun badan oo dhibaatada ugu badan gaaraysa. Dagaalkaas wuxuu ku dhacay magaalada ceel yidhaha Ceelgod oo dadku biyo ka cabayeen ayay Ahlu Sunnadu base ka dhigatay. Inkastoo dadka deegaanku ay dhaheen, "War naga sikada nimayow, meelahaas ka maarata ka dagaalama."
Way diideen. Markii nimanka shabaabkaa soo weerareen, ciidanka ahlu sunnada oo qabiilada kale oo meesha jooga iska yaraayeen, meesha way ka insaxaabeen ama way ka fogaadeen. Shabaab ceelkii qabsadeen, waxay ku dhaheen Xeraale, meesha la yidhaha Xeraale marka waa bayska Sheekh Yuusuf Direed iyo meesha ay ku aasiyeen, loo naxariistay, oo ma ay degan yihiin nimankan Dirta ah. Waa meesha marka nimanka Sheekh Macalin Maxamuud iyo ay u xereystaan weeyaan. Marka waxay ku dhaheen Xeraale ka doontay biyo. Xeraalena wuxuu u jiraa taqriiban 200 oo kilomitr, 170, 160 kilomitr uu jiraa. Meesha ay leeyihiin biyo ka doonta suurtagal maahanay dheheen. Marka xoolihiina ceelashii horan yihiin. Waxaan ka hadlaa 2009-kii weeyaan. Markaas dagaala la isu fara qaaday, waa Shabaab waa la jibiyey. Maalinta bay soo laabteen, waa la jibiyey. 86 nooc qabiilkii uga dhimatay. Yacni waagaas wixii ka dambeeyey way isku baaba'een, toddobaad hogaamiyey ka dileen. Ahlu Sunna garbay ka helayeen dabcan, saraakiil badan oo qabiiladaas Mariixaanka iyo Dirta iyo Cayrka Habargidirta isugu jira meesha uga ku la'day, oo runtii dhinaca iyagana nimanka soo horjeeda yahay. Waagaas dadkaas waxay xaqiijiyeen in lala diriri karo Shabaab. Waxay ogaadeen inaysan qabiilka adkaa karin. Heshiisay la galeen, heshiisaa la wada galay. Waxaana lagu heshiiyey dadka deegaanka iyagu inay tubaakadooda cunaan, dumarkooda xijaabta dhihin, salaada aysan dujin, laanno ayaguna waxay u yaqaaneen dadkan dad oo cawaan ah oo aan diin lahayn, kuwana waxay u yaqaaneen niman qawaarij ah oo maarata iyagana diin haysanin. Waa la iskula noolaay. Waxaa ku xogay nimankii kaloo macawisleyda ahay oo Shabeellada Hoose kasoo baxay 2019-kii, 18-kii, Allah u naxariista raggii hogaaminaya ay dhinteen, oo iyagana dee culays iyo xanuun la saaray, idaacadaha ka hadleen, cid u hiilisay waayeen, saasayna ku baxeen. Qabiiladaas marka experience iyo khibraday u leeyihiin Shabaab lala diriro oo aan dowladu ku garab siinaynin macnaha ay leedahay. Agoon badanaa u joogta, burbur badanay soo mareen, dhibaato badanay soo mareen. Maanta marka Xawaadlahoo kale aaday nimankan u dul degeen, nimanka Gugundhabaha la yidhaahdo, Jiidlaha iyo Jajeelada iyo Baadicadaha iyo aaday maarata u kordegeen, way la dirireen. Jajeeladoo kale iyo nimanka aaday ula dirireen, iyo Gaaljecelkii rag badan waa la dirireen, way iska xoreeyeen, laakiin riiqdiyaa ku dheeraatay. Nin neef ariya gata ama sac gatay, qorayow gaday ama risaasuu ku gatay, niman system ahoo boqolaal milyan sanadkii soo gelaya oo wiilka dhiman aan ku xisaabtamayn, riiqda dheer dagaal bilo socona ama sanad socona ma hayn karaa. Taasi waxay keentay marka qabiiladii sidaas ahay in dib loogu noqdo Shabaab, ay heshiis la galaan, ay rag badan ka laayaan, raggii dagaalamayay iyo odayaasha dhaqanka iyo wixii dhanna waxay dilaan iyo wax heshiis ay la galeen iyo wax ciidamada soo gala dowladda usoo cararay noqdeen. Maanta dagaalka Hiiraan ka socda ee Xawaadluhu hogaaminayo, dhibaatada ka dhacday oo kalefta horaan uga hadalnay. Okay, maxay leedahay marka? Waxay leedahay qabiilku dagaal ma hogaami karo, laakiin kaalmo uu noqon karaa dowladda. Yani dowladda wuu kaalmay karaa, kaalmo weyn uu noqon karaa. Hogaanka cidda laga rabo waa dowla, waxaa laga rabo waa dowladda. Qabiilka lagama rabo inay baysas Al-Shabaab degan yihiin ay weeraraan. Dowladda waa cidda weeraraysa. Qabiilka waxaa laga rabaa markii dowladdu ay qabsato xarumaha, ay weerarto, ay awood ku qabsato ama ku disho ama ay kala wareegto, meeshii ay tuugaaleysi iyo dhuumaaleysi iyo jidgooyo ay Shabaabku duurka geli lahaayeen oo ciidamada dowladda iyo socodkaas ay wuxu dhibi lahaayeen, geedkay ku harsa lahaayeen, qabiilku inuu yidhaahdo maya, naga dhex bax, oo ugaarsado oo firxadkooda iyo inuu ugaarsado. Taasi waxay sahlaysaa in ciidanku uu ku nabad galo inuu meel ilaa meel u socdo, oysan jidadka u dhigin miinooyin, inaysan jidadka u dhigin, oysan maarata gaadmo ku dilin, oysan ambush ku samayn dhulkaas. Marka kacdoonka qabiilku wuxuu ka saacidi doonaa dowladdu inay sifayso oo laga sifeeyo nimankaas meesha. Dowladduna waxay ka saacida qabiilka logistic inay ka saacido, caafimaadkii ka saacido, shidaalkii ka saacido, wixii risaastii ka saacido. Wada shaqayntaas marka wax weyn ayay noqon kartaa, waana phenomena cusub oo isleeyahay wax weynaa laga faa'idi karaa. Xuduudda qabiilku waxay ku eg tahay meesha uu dego. Xawaadle dhaafi ma doono meesha uu xuduud ahaan u joogo, laanno ciidan dowladeed ma ah. Haddii Dudubla soo dagaalamo ama Cayr soo dagaalamo ama Mursada dagaalamo, meesha ay ku eg yihiin. Salaamaan sidoo kale meesha xuduuddooda ku eg tahay ayaa waajibkooda ku egyahay, cid kasii qaaday u baahan yihin. Waxaa muuqata marka hadda dareenkan muuqdaa wuxuu yahay dagaaladii hadda labadii saddexdii asbuuce lasoo dhaafay socday, oo laga soo bilaabo kii kacdoonkii hadda Etoobiya ay ku galeen wixii ka dambeeyey, oo reer Hiiraan, guddoomiyaha Hiiraan Beledweyne Cali Jayte ou qaaday oo hormuudka ka ahay, waxaad u malaysaa xoogaa inuu damay.
Damitaankiisa Al-Shabaab iyo dadkii deegaanka dhexdooda kama damin dagaalkii. Al-Shabaab dadkii way la dirirayaan, miinooyinkii way dhegayaan, jidkii way qarxinayaan, dadkii gaadiidkii ma socon karo, jidkii raashin looma gey karo, xoolahoodu way dhacayaan, way qalanayaan, dhibaatay u geysanayaan. Roolkii dowladdaa meesha ka maqan. Marka waxaa muuqata marka inay qabiilkii dagaalameen oy diyaar garoobeen oy baaqi madaxweynaha iyo dowladda kalsooni ay ka heleen inay ku dhaqaaqeen, laakiin aysan dowladdii weli diyaar garoobin. Runtiina waa waxaan dhib weyn weeyaan inaan dowladdii diyaar ahayn, qabiilkiina ay diyaar garoobaan. Waxaa laga yaabaa marka qabiilku inay daalaan ama exhausted noqdaan ka hor intaan dowladdu dagaal qaadin. Dowladda waxaa laga yaabaa inay hadda bishaan, asbuucan ama labada asbuuc, 3 asbuuc kabacdi ay dagaal qaado. Al-Shabaab ku simi maayaan waqtigaas, qabiilkuna riiqdiisa iyo awooddiisa inaysan gaadhin laga yaabo. Waxaan is leeyahay marka dowladdu inay iyadoo taas ka jawaabaysa dagaalka weyne oo qaadi doonto ama qorshaha dagaale weyn oo leedahay inay kasoo hormariso mid gurmadaho dadka looga tacaalayo oo ceelashii ay gubeen si dib loogu dhiso, la badbaadiyo oo aysan mar kale gubin, logistic in laga saacido. Taas waa midaas. Wixii su-aalahana waa hadda dagaalkii wuu socdaa, qabiilka way dagaalamayaan, Shabaabkiina iyagoo socda oo koox raaxan u socda oo mobile ahay dhulkii weli joogaan. Runtiina dadka waxaa haysta duruuf oon iyo drought iyo dhibaata haysata dadka. Marka waxay u baahan tahay arrintaasu gacan iyo attention iyo garaawsho iyo gurmad dowladeeda looga baahan yahay meeshaas. Waana wax innaga dhan nala siman inaan dadkaas waxaan u fidi karno loo fidiyo, qofkii xiriir la leh in maaragtay fundraising loo sameeyo dadka deegaankaas, yani in laga gaaro. Runtii aadaan u qabaa, waa waajib noo wada yaala ayay kasoo baxayaan. Caqabad iyo culaysaa dul saaran, abaaraha loo wada dhimanaa dhinaceedii ka saaran tahay. Waa dadka reer Hiiraan markaan ka hadlaya hadda dagaalkaan haysto. Gobolka Banaadir haddaan usoo laabto si fud si aan maaragtay kooban uga hadlo, duqa magaalada Muqdisho nin hore usoo noqda weeyaan. Waa nin aan isleeyahay khibradna waa uu leeyahay, deegaanna waa yahay, waana soo dagaalamay. Madaala la dhihi jiray ninkii jidadka la dhisayay, projectyada ugu badnaa dhismeen ka qayb qaato ahay. Nin Xamar runtii la dhihi karo waxqabashadii ugu dambeysay Xamar la qabanayay ninkii qabtay uu ahaa. Taabit iyo waxbaa ka dambeeyey. Taabit waxaan maleeyahay nin dhalinyaro ah oo dowladdii la soo kulmay oo la qabsaday dowladdii Farmaajo iyo maarata kacdoonkii quruxda badnaa iyo glamour iyo alaab iyo wax aad u qurqurux badanaa ka dhacay, laakiin ma uusan daahin inta wax inuu qabtana ma aaminsani. Waxaa kusoo xigay ninkan hadda jooga isagane oo hadda ka baxay Cumar Finish. Marka waktigii Farmaajo, cid kastoo waktigii Farmaajo timid, gobolka Banaadir wuxuu ahay source of income, meel dhaqaale laga helo ahay, laakiin waxba looma qaban jirin, waxba laguma celi jirin. Amni ha noqoto, dhisme ha noqoto, infrastructure ha noqoto, waxba laguma tirin. Meel lagu nool yahay oo wax laga helaya. Dadka Xamarna waxay ahaayeen dad dhiban oo runtii aad dowladnimada ugu dhibanay ahaayeen. Dhagaxaanta magaalada Muqdisho iyo jidadka aragtiin yaalla ilaa Yaaqshiida laga yaabaa inay yaalliin meesha ugu dambaysa ilaa Hurwaay, Waxar Cadde inaad dhagaxaan ku aragto. Sababtan waxay tahay warshadda dhagaxaanta soo saarta wasiirka amniga horaa iska lahay. Marka amarka lagu dhigayana isagaa iska lahay, warshadda dhagaxaanta saa saarana isagaa iska lahay. Haddaan marka dhagaxaantii la dhigin, warshadii way istaagaysaa. Si markay isula shaqeeyaan, waa conflict of interest waxa la leeyahay, waxaasaa beledkaa ka jiray. Waxaad arkaysaa foolxumo aad u tiro badan, sewage iyo biyihii qashinka tiradii ka badan.
Salaano, iga raallahu aan kaa soo dhexgalo intaadan aan si kusii dheeraadin.
Intaasaa ku dhaaf.
Waxaan rabay May horta Banaadir waa usoo noqonaynaa, laakiin waxaan rabay clarification aad dadka u sameysay.
Intaasaa ku dhaafo.
Wasiirka amniga aa iska lahaa tiri dhagaxa oo Xamar la dhigo kambanigaas asaa iska leh oo conflict of interest aa jirto. Ma noo cadday kartaa yuu ahaa? Because inaan naqaan inaa wasiirka amniga waa badan yihiin. Dowladda Farmaajo wasiirka amniga waxaa ahay Axmed Ducaale ahay. Ma Axmed Ducaale maa ka wadaa?
Ducaale waayaan ha dee secret ma ahan, waa Ducaale Slow ninka la yidhaahdo ayaa iska lahaa, ayaa wasiirka amniga ahay, isagaan iska lahaa dhagxaanta.
Waa garta. Marka waxa just waxaan soo Ducaale mataqaanaa asoo gobolkan ka yimid, mataqaanaa warshada dhagaxaanta dhigaysuu lahaa, marka oo jidadka dhigaysay, marka amnigana waa hayay. Marka waxyaalahaasay dhib ku siday. Marka Banaadir waa usoo noqonaynaa, laakiin waxaan rabay intaanan Banaadir aan bilaabin sheekadeeda in aan mataqaanaa laba arrin aan xariiqo. Kow, markii ay dowladda u tagtay qabiiladan Hiiraan ka kacay oo dagaalamo Al-Shabaab iska ceshay, dowladda waxay dirtay Odowaa.
Odowaa iyo Jenaraal Biix. Markay meesha tageen ee ciidanka la geeyey, aniga sida la sheegaya dad joogaan, mataqaanaa, isla marka ciidankii, mataqaanaa, waa laga soo baxshay. Jenaraal Biixi order baxshay. Markaase waxaa dhacay, mataqaanaa, in ay dadkan gubaan, mataqaanaa, ay dhibaatada weyn u geystaan oo 20 qof dilaan oo mataqaanaa baabuur gubaan oo hub gubaan. Same thing Jenaraal Biixina wuxuu ka sameeyey, haddii la xasuusto, uu ku sameeyey Habargidirta Galmudug, mataqaanaa, last year markuu Farmaajo joogay uu ku sameeyey, inta tegey uu mataqaanaa kasoo baxshay ciidankii Soomaalida, kasoo baxshay meesha, haddana Al-Shabaab soo galay. Marka dadka waxay ku eedeeyaan Jenaraal Biixi, ileen waa nin oo rugacadaagi oo Maxamed Siyaad dambiile lagu heestee, haddana la keenay oo dhibaatadana weli wadee. Waay ileen su-aasha waxay kusoo noqonaysaa dowladda waa inay la shaqaysaa. Marka waay dowladda ugu bixin laada Jenaraal Biixi weli u joogaa oo dhibaatadan u hayaa? Marka taasaan raba in lagu istaago. I don't know in aad because dhibaatada weli jira. Haddana waxaa la yidhi Jenaraal Biixi waa laga meelaa la geli, meelaa lagu hayaa oo mataqaana looma ogola inuu mataqaana la shaqeeyo armiga. Marka su-aalahaasaan rabay in mataqaana haddii lasii analyze lagu samayn karo. Waa mahadsantahay. Salaam.
Mi maqashaa, Guuled? Hal daqiiqaan rabay inaan wax yar dhex geliyo haddaa okay ay tahay.
Go ahead.
Macnaa Guuled, midaan ah issuega oo qabiilka, yani ma jiraan qabaa'il Shabaabka u badan oo ka macaashaya furin labaaduu fura? Xataa hadday jiraan, yani qabaa'ilkaas hadda Mareexaanka oo kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto, dagaalay kula jireen oo ninkan generaal, waxaan u malaynaya inuu ahaa ninka la yidhaahdo general, waa iga maqan jananka ninka la oran jiray, yani 3 sano 4 sano uu ka dagaalamayo oo Mareexaanku maaragtay uu Doolo dhulka kula dagaalamayo oo ku dhamaadeen oo ku burbureen oo ku baabeen. Dagaalkii haddana Cabdisalaam waa dhegeysanaysay, Mareexaanku qayb uu ka ahaa dagaalkii maaragtay Guriceel. Oo hadda tusaale ahaan oo kaleeto, aniga deegaankaanaan ku xirnaa oo dhankan dagaala muddo dheer oo ka socda Runirgood ilaa maaragtay bariga Galgaduud oo beelahan Daawudka waxay isla isku abaabulayeen. Kaalmadii ma helin sida isbahays gaashaanbuurtii maaragtay ka jirtay Dhuusamareeb ka jirtay egaarkeeda kama jirin gaashaanbuur noocan oo kaleeta ah. Dhankan maxaa la Xarar Dheer ilaa Ceel Dheer ilaa maaragtay dhulkan maaragtay deexda kama jirin. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, anisaan aaminsanahay, waa caddaymo ma arkin si toosa u muujinaya qabaa'il gaara inay u badan yihiin Xarakada Shabaabka. Therefore xoogga aan saarno tusaalahaan oo kale beesha Hawiye hadday is abaabusho oo is xoreynayso, it does not necessarily macno male. Xataa haddii beesha Marxaanka ay u badan yihiin, taa macnaheedu ma noqonayso shacabka ama dadweynaha ama qabiilka arrintan arrin uu wato inay tahay. Sida Maxamed Siyaad Barre oo kaleeto haddaan ahay xataa macnaha beeshiis ma ahayn oo asaga laakiin siduu rabay waay oo wuxuu rabay inuu dhaho Daarooda lala diriray xaggana ka dhacday, inkastoo aan ognahay Daaroodka naftigiisa inay halgankii 1991 ku jireen, SSDF ku jirtay, SPM ku jirtay, Ogaadeenka ku jiray, Majarteenka ku jiray, Marxaanka qaar ka mid ah xataa ku jiray. Marka ani waxaan qabaa fikradeyda waay kole waa iga fikrad duwanaan kartaa, dad kale waa iga fikrad duwanaan karaa. Xoogga isxoraynta la xoreynaya deegaanada beesha way u badan yihiin, beel dadka kaloo fara badan la degan, macnaheedu ma aha necessarily inuu qabiil kale jiro oo ka macaasha. Hadday issue ma aha, xataa hadday yihiin Leelkasa, xataa hadday yihiin Majarteen, xataa anagoo og ninka guddoomiyaha hadda Shabeellada Hoose inuu maaragtay Majarteen yahay, maxaa la yidhaahdaa, ninkan maaragtay Jubbooyinka uu saas yahay, ragga u badan inay qabaa'il gaar yihiin, haddana issue ma aha issue la dhihi kara qabiilkaasa hawshan wata ma ahan. Marka issuega marka annaga waxaan xoogga saaraynaa, say ila tahay aniga fikradeyda, dadka kaleetana bardu waa gudbin karaan, yacni beesha Hawiye qabiil ha isku abaabusho ama si kale ha isku abaabusho, beesha Digil ha isku abaabusho, taasaa muhiimka ah inay isxoreeyaan. Cidda iska xoreynayaan, xataa haddii qabiil u badan yihiin, qabiilkaas ciday wataan ma ahan. Macnaa taasaan Jenaraal Biixi xataa hadda haddii caddayn rasmi aan lagu haynin, xataa haddii uu issue weyn ma issue weyn waxa waaye war dowladdu istaraatiijiyadeeda iyo qorshaheeda muxuu yahay ku aadan dib u xoreynta waddanka. Anaga taa waa fahmi karnaa, waxaan ka fahmi karnaa ficilkeeda oo tusaale ahaan oo kale markaysan dagaal qaadaynin waxaasaan ka fahmi karnaa. Anna Guuleed adiga waa kuu sheegay, dadkan xoogaa rabaa inaan ku biiriyo. Xasan Sheekh markuu tegey Kambala, arrinta oo sababaha uu dagaalkan u daahay waa microfonka ma demin ninka la yidhahdo Yoweri Museveni. Wuxuu yidhi marka waxaan Uganda u imid in madaxweynaha Uganda uu iga caawiyo. Marka intaasaan rabay inaan sheego, istaraatiijiyadeena saas ha noqoto. Maxaa dhacay dee, taasaan jeclaan lahaa, waana ka baxay.
Wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Horta waxa weeyaan, Al-Shabaab marka laga hadlayo qabiil ay qusaydaa ma jiro. Yaan qabiil lagu xeer, yaan qabiil lagu leexin.
Haddii 10 nin oo Hawiyaahu ay madax u yihiin, macnaheedu maaha Shabaabka inay Hawi oo meel weeraraan, macnaheedu maaha in Hawiye meel weeraro. Haddii sagaal nin oo isku beela ay meel weeraraan oo qabsadaan, macnaheedu maaha in reer hebel meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan maskaxdeena ka saarno Shabaabku ayagu way kala dooran karaan madaxdooda iyo dadkooda, way kala manuufar garay karaan. Laado Shabaabku waa system. Systemkaas waxay u dooran karaan in Lower Shabeelle ama maaragtay Shabeellada Dhexe ama Shabeellada saas ama Bakool iyo Baay iyo Galmudug inay u diraan oy u xil saaraan. Inta badanna way sameeyaan, madaxay uga dhigaan dad deegaanka ah si ay dadka deegaanka usoo dumaan oy odayaashii deegaanka ula fadhiistaan. Askartu waxay rabtaa ha noqoto, taasuna waa policy iyagu ay samaysteen. Qofkana systemku ka mid yahay, meeshay rabaan inay geeyaan. Waxay la mid tahay dowladda oo kale oo maanta yani meeshay rabto qof geynaysa. Marka horta waxaan rabaa inaan dhinacaas Al-Shabaab iyo dadka ay hogaaminayaan iyo dadka madaxdooda ah meesha ay tegayaan waa wax systemka Shabaab dhexdiisa ah ee wax qabiil shaqo ku leeyahay maaha. Waa sax, reer Gedo Mareexaanka oo kale aaday ula dirireen. Cabdirashiid Janan ayuu ahaa ninku hadda raba inuu ka hadlo. Yani Cabdirashiid Janan wuxuu ahay nin banaanka yaallo u ahaa. Runtii dadku dhib badan ay ka sheegtaan, laakiin dhulka uu ka taliya isagu Shabaab xorow ka ah. Dhibka ay Mareexaanka ku hayaan magaalada Baardheere oo kale, Ahlusunna Waljamaaca ayaa deganeed. Way la dagaalameen, wayna u diideen. Al-Shabaab mudday xukumayeen runtii, muddo dhowr sana ay Baardheere haysteen, laakiin markii dambena magaca Ahlusunna Waljamaaca lagula diriray oo looga kiciyey. Masaajidyadooda magaalada Baardheere waa dad dariiqo ah oo Wahaabiyadu sooma gaarin. Masaajidadooda mid kasta microphone oo dusha ka saara habeenkii oo dhan cajalad oo maaragtay oo dikri iyo xadraha isaga jirto, maba laga seexdaba magaaladaas. Marka magaalooyinka waaweyn oo taqaaniin oo dhulkaas ay hadda degayna Mareexaanku oo Baardheere iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo waxa Beled Xaawo iyo Doolow, dhulkaasoo dhan yani way adag tahay ciqaabta ay dadkaas ku hayaan, go'doonka ay nolosha uga dhigeen Al-Shabaab. Tuulo tuulo oo qof ama hay'ad u shaqeeya ama dowlad u shaqeeya uga safri kara malaha, laano dhulkana ayagaa go'doonka sida Bokbaa iyo Bakool go'doon u yihiin go'doon. Marka uma malaynayo inay dan ugu jirto, una danaynayaan. General Bixi anigu cadeymo uma hayo qaladaadka uu galay, laakiin waxyaabo badan oo maamulkii Farmaajo uu la shaqaynayay oo dadku ay ku eedayaan way jiraan, especially dadka Hawiyahoo kale waxyaabo badan ay ku eedayaan General Bixi, lagana yaabo inay wax rumayeen, laga yaabo inay laga been sheegay. Anigu ilaa aan ka arag, dad waaweynaan nahay, dad mas'uuliyiin aan nahay, ilaa aan ka aragno cadeymo socda oo maaragtay muuqaalkooda ma raba inaan u dhex galo, waana raba inaan waxyaabahaas qaarkood xanaftooda iska ilaalino. Tan marka qabiilka iyo Al-Shabaab, Shabaab waa wax kusoo kordha Soomaaliya, nolol u diidan koonfurta Soomaaliya, aan ogolayn inaan noolaano ma ogola. Aniga hadda ka hor inaan inii sheegan u malaynayaahe, waagi midowga maxaakiimtan ka mid ahay, nimankaa saraakiisha ah oo jira oo maxaaki oo Shabaab ood maqashiina mid aynaa is arago ma jiro, ku dhintay mid nool wuu yaryahay hadduu jiraan. Waxay hadafkooda ilaa dagaalka Etoobiya jooga, anigu Soomaaliya oon dadka Etoobiya la diriraan ka mid ahay. Waxaan ay sheegi jireen khatarta ay Soomaaliya, danta ay Soomaaliya ka leeyihiin. Markii danta ay Soomaaliya ku sheegaanne, rajo xumo iyo balaayo madoobaa kugu soo dhacaysa. Waxaan qabaa marka inaan ogaano war qabiilka hadda Hotel Xayaat oo kale maandaas dadka galay waxaa laga yaaba inay South West ahaayeen, ay u badnaayeen dadka meesha ku leeda. Waxaa laga yaabaa Hotel Elite waxa kale inay saas u badan. Waxaa laga yaabaa dadka hadda ka dagaalamaya Hiiraan ama meel kasta inay qabiil u badan yihiin. Macnaheedu maaha in qabiil kugu soo duulay, waxa weeyaan askarta qabiilaa u badan. Reer South West, dadkan Digilka iyo Mirifka ayaa u badan inta badan askarta Al-Shabaab. Macnaheeduna waxay yihiin waa dad beere, dadkaas waxay ku tiirsanaa jireen beero iyo wax soo saarkii. Maadaama climate change oo dhulka abaara ka dhigay oo nolol ka jira oo beero tabac ka jira oo ayaguna runta ay dadkii nolosha ku ciriiriyeen oo beerihii u dul qaadan waayeen, sakaadka iyo canshuuraha ay dul saarayeen, dadkii povertygiyaa batay, yani waxaa batay gaajadii iyo faqrigii. Wiilashii ay marka qaadanayaan. Meel kastoo meeluba intay meel ka faqri badan tahani, waxa weeyaan dadkeeda waa ka balalo, waa ka baylax, waa ka maaragtay waa ka fudud yihiin la helo. Taasaa kalifaysa, taasaa sahlaysa Inay u bataan meel kasta oo Shabaab ay ka dagaalamayaan maanta, inay u bataan dadka deegaanku, laakiin macnaheedu maaha siyaasad South West ama qabiil ku xiran inay waxay u dagaalamayaan. Waa mahadsantahay.
Okay, aan u gudubno Banaadir.